Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Meesha waxaan ku tusinaya waa macmacaankii. Macmacaankan markaa doontaa sameysan kartaa marti markay kuu soo socoto, marka maxaan ku rahdaye farxad qabtid, iida, every day aad sameysan kartaa iyo meel kastoo aad joogtid. Haddaba asxaabey, meeshan waxaan kusoo shubtay inaan idiin duubaan moodayay, ma aana duubin, kamaradii imay qaban. Shan xabo ukun ah iyo waxaan isku soo waxaystay 2 koob sokor ah. Waa isku soo dhacdhabooyaa, meeshaasaan kusoo shubay, waa isku soo qasayaa. Waa shan ukun ah iyo 2 koob sokor ah. Asxaabteyda, halkan waxaan kusoo shaqanayaa burka guduudka ah iyo burka buluuga ah ayaan rabaa inaan isku daro, nus kiilo iyo nus kiilo, kiilo. Kadibna waxyaar oo baking powder iyo carfiso ayaan ku darsanaynaa, vanilla powder. Asxaabey, daawasho wanaagsan, soo dhawaadana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan hadda ku darayno waa baking powderkii. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa carfisadii, insha Allah, oo iyadana vanilla ah. Intaas ayaan isku soo shaqshaqanaynaa. Burkeenii oo nadiif noo ah oo noo diyaarsan ayaan u tegi doonaa sokortii iyo, maxaan ku raa, ukuntii oo isku shiidmatay. Waa ujeedin, iskunta haddaa rabtid si fiican usoo lab. Saas haddaa usoo labtid burka, waxawaaye khatar ayuu kugu soo bixi doonaa biskidka. Saliideeni ayaan kusoo shuban, subageeni ayaan kusoo shuban doonaa. Sidoo kale waxaan soo dhalaaliyey subaga gheega ee dhahaan ama zubda saa u taqaanidba ayaan isticmaaleynaa. Aada iyo aad burkii oon soo shaqshaqay, baking powder yariis ah, because burkan labada nooc ayaan isku soo daray. Reer UK way yaqaanaan, I don't know Yurubta kale, guys, laakiin in laga helo burkan waxa waaye midna waa plain, midna waa khamiir. Labadaas nooc ayaan half iyo half isku soo daray. Wax yar oo khamiir ahna waa ku daray, wax yar oo faraha foodooda waa arkeyseen. Sidoo kale waxaan ku daraya waa caano oo powder ah. Burkeeni ayaa meesha kusoo yaryareysaneynaa. Halkana waxaan kusoo shaqshaqanayaa waa custard powder. Isagana buskudka lagu daraa custard powderka haddaad haysato, haddii kaleetana qasab ma ahan. Waxaan kaloo ku darayna waa hayl shiidan. Hayl shiidan ayaan kusoo shubaneynaa, insha Allah. Waa ujeediin oo caarafta lagama sheekeeyaan. Horena waxaan ugu soo daray vanilla powder, haddana waxaan ku darayna waa hayl. Amazing, guys. Marka la sameynayo caraftiisa iyo waxaa waa la yaabay xaafadihii dhan. Waxaa ku yiri bisinka bisinka. Waxaa layiri cuntada la sameynayo maanta bisinka maxaa waaye? Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabey, saxankeygiaan soo qaatay oo ovenka lala gelinayay, kadibna mashinteydii soo xirtay. Waana ujeediin sida aan u sameynayo dhuudhuub. Hadhowtina waa jari doonaa, asxaabteyda. Si maxaan ku dhahdaye, geesahan ka bixinayaa, dheerarkiisa hala yaabin. Waa kaasaa haddii, asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeeyaan waaye. Haddaa intaa nala soo gaartay, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Maasha Allah, waxa waaye buskudkan anytime ayaa sameysan kartaa, haddii ay tahay aroos, hadday tahay birthday, hadday tahay hooyo umul ah, hadday tahay wax kasta adiga aa qabtid, iida, saa doonto, xilligaa doonto aad sameysan kartaa. Haddaa reere macmacaan tahay oo gurigaaga aa jeceshahay macmacaanku inuusan ka dhammaanin, sidoo kale waa iska sameysan kartaa. So saana u qasanaysaa, asxaabteeda, waana fudud yahay. Waa ujeedaa, one hour gudahooda ku qaso, ku dubo, waa isku dhamaatay. Mididaasaan soo qaatay, waa soo sinsiman geesaha dhan, dherarkiisa hala yaabin. Waxaan rabaa inaan dhexda ka bixiyo, labada dhinac dhagdhag ka siiyo inta quruxda badan ee iisoo harto. Kadibna saas ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Dee guys, lagama sheekeeyaan warlee maawadeen ahe yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ovenka wuu ii daaran yahay already, 180 aan ka dhigtay. Waanan gaabin doonaa, 150 aan ku dubi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabay kuleyl marka aan geliyo hore uu kala qabsado in aan u sameeyo. Waa ujeediin ovenkii ii daaran oo waxaan ku iri, maasha Allah, aan dalaq kusoo siiyey. Qeybtaana saan ayaan u sameyn doonaa. Waa ujeediin, qeybtaana saan aan usoo sameynayaa. Bil aan ka dhigaynaa haddii Ilaaha yiraahdo. Nashqadaha inta nashqado ii noqon karo aan ka dhigayaa burkeyga kiilada ah. Saan waxaan usoo qaatay bahalkaas aan ku jaraayo. Waa ujeediin, donut cutka ama isaga laftirkiisa design burkaarteeda ku sameysan kartaa. Waa saas aan usoo jarjartay, kadibna waa soo dubi doonaa isagana haddii Ilaaha yiraahdo. Aada ayuu u qurxoon yahay bisha markaasaa u sameysatid decorationkeedana, maasha Allah, oo dhinac ama chocolate ka saartid ama maxaan ku rahdaye dusha kaga sharaxdid wax.
Qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Aadaan u jeclahay aniga sidaan markaa u jaro buskudkii oo noo soo dubmay. Guys, waa ujeediin, qeybtan qeybta hoose ayaa diyaar noqotay. Qeybta koraan rabaa, qeybta koraa diyaar noqotay. Waxaan rabaa qeybta hoose inaan ku bedelo oo aan haddana qeybtii kore soo geliyo. Ani waan isla geliyaa si uu iigu dubmo dhaqso dhaqso. Dee waa ujeediin, qeybtan haddana dhinacaana usoo wareejiyay. Guys, maasha Allah, isagoo wuxuu kusoo wada baxayaa aan caadi ahayn. Cookerkaygana waa cookerka oo kor iyo hoosba ka dubo hal mar. Ma u baahnid inaa marna kor ka dubtid, marna hoos ka dubtid, ama aa wax kala yareysid. 180 haddaan geeyo ama 150 aan geeyo, perfect iigu soo baxaya. Waa ujeediin burkiina siduu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama buskidkii amazing, guys. Waa kaasaa. Channelka subscribe, like and share taa naga baqaylina. Waa ujeediin, dee anagana waa idiin hagarbaxeena wax kastoo qurux badan. Waxaan jeclaa walaalaheyga inaa idinla soo wadaago. Qasitaankiisa waa easy, dubitaankiisa sidoo kale. Alaabihii kalena waa kuwaan ahe waleemaa wadeena ya saasuu kusoo baxay. Noocaana sidoo kaleeta saana usoo sameeyey isagana. Marka aan soo jarjaray donutka, cutterka geedka lagu jaro aan ku jaray, aan haddana dhexda ka bixiyey. Sidoo kaleetana waxaan kusoo calaamada ugu soo sameeyey geedka hadda wax ku jaraayo. Ujeedin bisha aan ku jaraayay aan zag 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 kusoo siiyey. Qeybna plain aan ka dhigay, qeybna saanaan ka dhigay. Dhexda haddaa rabta macaron camal waxaa ka gelin kartaa chocolate, haddaa rabta waxaa ka gelin kartaa icing sugar. Adi lee waay ya adlee waaye, sii rabtida u sameysan kartaa. Qeybtii kalena waa kana buskudka, asagana sidoo kaleeto asna waa soo dubay, waa diyaar, kor iyo hoos waa ujeediin. Qeybtana saana kasoo dhiga asagana. Kiilada waxaan ku iri waxaa ka dhigan kartaa shan nooc, lix nooc, adiga adeeg quseysaa. Is your choice, my sister. Waxa adi aa jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Kana waxaan ku sameeyey bacda, waa ujeediin bacda waa waxa ayn tusinooyo. Bacdaas ayaan kusoo sameeyey. Markaa duubeysid iyo markaa bacdaas riixaysid misku keeni kartid. Dee saana waa kana, isagana sidana kusoo baxay. Keegan sidoo kaleeta isagana waa soo dubay. Dee waxaan ku iri meesha waa la shidan yahay. Macmacaanka martida adduunka iisoo socota, guys. Miiska waxaan jeclaa inaan sharaxo oo buuxiyo markii marti ii imaaneyso. Waa ujeediin chocolatekii, kaasna saas ayaan kusoo dhahay isagana. Waxaan soo qastay waa chocolatekeena caadiga ahaa. Kadib waxaan kusoo shubtay bacda cilaanka aan ku duubtay oo kaleetaan kusoo shubtay, dushaan kasoo sharaxay. Saana usoo sameeyey. Ka sheekeeyahe yaa afka hore sprinkle bahalkii waxaan u geliyey macnacnacii oo lagu shubaya aan u geliyey. Qaar dhexda chocolatekan ka dhigay, kii plainka ahaa iyo kii kale dusha aan iskaga saaray. Qumbihii aan samaystay miiskaan soo saartay. Macmacaankeyga waa ii dhan yahay. Asalaamu calaykum, bye bye, ciao.